Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle oo isaga iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ay maalmihii u dambeeyayba kormeero ku aadan u kuurgelidda dhibaatooyinka abaaraha ku marayeen qaar ka mid ah deegaanada gobolka Mudug ayaa gaaray shalay gelinkii dambe deegaanka Qaydare oo isagu dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo ilaa 200 oo kiiloomitir. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa intii halkaasi ay ku sugnaayeen u kuurgelaya xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka iyo xoolaha, iyadoona la sheegay in halkaasi ay ka jiraan abaaro iyo biyo la'aan baahsan. Deegaanka Qaydare oo isagu aan lahayn ceel biyood ayaa waxaa gebi ahaanba guray ceel gacmeedyadii yaryaaraa abaaraha awgood. Sidoo kale waxaa biyihii ay ka dhammaadeen baraago yaryar oo ay dadku biyaha ku kaydsan jireen, waxaana haatan isdul tuban dadkii iyo xoolihii aan haysan baad iyo biyo midna. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan deegaanka Qaydarena waxa uu sheegay in halkaasi ay ka jirto xaalad bini'aadanimo, islamarkaana u baahan in dadkaasi helaan gurmad degdeg ah.
Ilaahay xaggiisna laga aqbali maayo. Dadkay wax ku darsadaan u sooca, waxooda gooni u siiya. Sababta waxa weeye, waxaan ogahay Qaydare dadka u dhashay oo gowgaas degan 10 ceelay qodi karaan. 10 ceelay kama rabna, hal ceel qoda, hal ceel qoda. Waxaad u jeediin geesahayga waxaa taagan hal qof yaqaano ee waxaan la aragoo la maqala, ee waxaan la aragoo la maqala ee ay dul dhooban yihiin boqolaalka kun oo qof. Waxaanu soo aragn oo dul joognaa oo kaamarada ka arki doontaa dad da' walba leh oo nafaqa darro u daasan, oo oon u daasan, oo carabkii tegey, oo xanuun aan qabin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo saacadaha soo socda ee dhibaato bini'aadanima iyo waxay ka dilaacaysaa halka kan. Xoolaha haddaan dadka loo gurman, xoolaha ha loo gurmado, magaalooyinkiiyo dadka loo qaybiyo.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Galmudug ayaa ka hadlay kormeerada ay sameynayaan hay'adaha, iyadoo haatan dadkii ay qaarkood baahi iyo haraad ugu dhimanayaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, siday dhowaan u sheegeen wakaaladda wararka Soomaalida ee Zona mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug.
Dowladda Galmudug waxaanu digniin siinaynaa oo u sheegaynaa, waxaan arkayay ama haddaba jira gobolka Mudug heedo badana jooga, hadda waxay bilaabeen inay yidhahaan waa sahminaynaa. Waxaa weeye dadka wakiilada ka ee hay'adaha ee dowladdu il gaar ay ku haysaa waa dad Soomaali ah, laakiin dhaqan Soomaali aan lahayn intooda badan. Sababta waxaa weeye wax la qaadan kara ma aha in saakana la yidhaahdo sahanaan ku maqannahay. Maxay sahminayaan? Abaarta lagu jiraay, gugiyaa baaqday, dayrtiyaa baaqatay, intaasoo dhan wax lagu sahmin waaye saaka waa lagu sameyn. Waxaa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo, waxyaalaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah bishaan waa bishii fasaxoo holidheeyaa la aadaya. Marka arrintaas waa ka digaynaa, waana lala xisaabtami doonaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.